Xildhibaanka laga soo doorta Dhadhaab, Faarax Macalin, ayaa si adag ugu soo horjeestay, sidoo kalena madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ka codsaday inaanu hirgelinin ama uusan daahfurin barnaamij isdhexgal ah oo loo yaqaana Shirika Plan amaba Shirika Plan, kaas oo sanadihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynayeen laanta dowladda dalka Kenya ku matashay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee DRS ama Department Refugee Service, UNHCR iyo sidoo kale hay'adaha kale ee bahwadaagga la ah. Barnaamijkaas oo ah barnaamij lagu doonaya in isdhexgal looga abuura dadka qaxootiga ah ee halkan muddada 30-ka iyo dhowrka sane ku jiray iyo bulshada kale ee martigelisay ee ku nool xeryaha Dhadhaab amaba si guud ee dalka Kenya qaxootiga ku nool. Barnaamijkan oo ah dabcan barnaamij soo jiitamayay ayaa Faarax Macalin waxa uu sheegayaa in aanu qaxootiga diyaar u ahayn amaba qaxootiga iyo dadka martigeliba aysan diyaar u ahayn imanka. Faarax waxa uu sheegay in qaxootiga taas beddelkeeda ay doorbidayaan, waa sida bayaan uu ku daabacay bartiis X uu ku sheegay in hadda qaxootiga ay doorbidayaan beddelka loo sameyn lahaa isdhexgal bulsho oo ka dhacda xeryaha Dhadhaab, in ay doorbidayaan inay dib ugu noqdaan dalkoodii hooya, ayna ka faa'iidaystaan barnaamijka loo yaqaana voluntary repatriation ama ah barnaamijka iskaa u noqoshada Soomaaliya, ama qofka uu isaga si iskii ah ugu noqonaya dalkiisa hooya isagoo aan la qasbaynin, sidoo kalena markaa la taageeraya. Xildhibaanka ayaa sheegay in barnaamijkan dadka aanay wax badan ka fahansaneen oo aysan aqoon u lahayn, sidaas awgeedna aysan suurtagal lahayn in la ansixiyo amaba la dhaqangeliyo. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay inay habboon tahay in qaxootiga dalalkoodii hooyo ay ku noqdaan oo laga caawiyo sidii ay dalkooda dib ugu noqon lahaayeen. Hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray in waddamada Soomaaliya iyo dalalka kale ee qaxootiga ay ka soo jeedaan ay diyaar u yihiin inay dib u dejin dadkooda u sameeyaan, oo dalalkii dadka ay ka yimaadeen dowladaha ka jira ay diyaar u yihiin inay dadkooda qaabilaan oo ay dib u dejin u sameeyaan, sida uu markaasi sheegay qoraalkiisa ku xusan. Waxaa dhanka kale uu walaaca ka muujiyey barnaamij kale oo dhowaan ay soo saartay hay-adda WFP iyo hay-adaha kale ee bahwadaaga la ah, sida laanta dowladda dalka Kenya DRS iyo hay-adaha kale, kaasoo isagana lagu magacaaba Differentiated Assistance ama DA. Barnaamijkaas oo isagana ah barnaamij lagu kala soocaya dabcan caawinada ama gargaarka la siiya qaxootiga ku jira xeryaha Dhadhaab. Tusaale, Farax waxa uu sheegay in barnaamijkaas DA-ga ama kaalmada kala duwan ee qaxootiga lagu taageeraya uu meesha ka saaraya gargaar ay heli jireen dad qaxooti ahaa, sidoo kalena ee dabcan qoysaska qaarkood ay heli doonin wax cunno ah ama garaam ah oo markii hore ay ka heli jireen WFP. Dhammaan arrimahan oo dhan waxa uu Faarax Macalin ku tilmaamay kuwa masiibo ku ah qaxootiga, iyadoo uu sheegay in xeryaha qaxootiga Dhadhaaba ee dalka Kenya ay martigeliyeen qaxooti ka badan ee dabcan amaba dhan ee 800,000 oo qaxooti ah oo ku nool xeryaha Dhadhaaba. Waxa uu markaa ka codsaday madaxweynaha dalka Kenya in barnaamijkan dabcan isdhexgalka Shirika Plan lagu magacaabo ama Shirika Plan ay yidhaahdeen lagu magacaaba sanadihii ugu dambeeyeyba ee dhaqdhaqaaqiisa iyo sidii lagu dhaqangelin lahaa uu xeryaha ka socday in aanu isaga launch garaynin amaba barnaamijkaas uusan daahfurin oo uusan ka dhaqangelin si guud xeryaha. Waxa uu xildhibaanka aaminsan yahay in ay saameyn ku yeelan karta nolosha dadka qaxootiga ah. Taas beddelkeeda waxa uu leeyahay waxaa quman in dadka dalkoodii ay dib ugu noqdaan oo la caawiyo, oo dabcan waxaa loo yaqaana repatriation ama voluntary repatriation, oo ah dabcan in qofka si iskii ah oo dabcan isaga uu dooranaya in waddankiisa ku noqda la furo barnaamijkaas lana caawiyo dadka oo wadamadooda ay dib ugu noqdaan. Isagooba intaa raaciyay in wadamada dadka ay kasoo jeedaan, gaar ahaan Soomaaliya iyo dabcan gobolada kale ee dalka ka yimaadeen, ee dadka ay ka yimaadeen yidhaahdee, in dowladaha ka jira ay diyaar u yihiin ay dadkoodii ay dib u dejin ay u sameeyaan oo ay dabcan garab istaagaan. Dhinaca kale, dabcan qaxootiga ku jira xeryaha Dhadhaab dhankooda waxay walaac ballaaran ka muujiyeen barnaamijka dabcan kaalmada kala soocan ee ay soo rogtay hay-adda WFP iyo dabcan laanta dowladda oo lagu kala soocaya gargaarka la siiya dadka, kaas oo sanadkan dabcan dhexdiisa bishii aan kasoo gudubnay ay hay-adda soo saartay, kaas oo dabcan bulshada dhexdeeda ka dhex abuuray hadalhayn aada u weyn iyo inay dadka isweydiinayaan barnaamijkan wax uu ka dhigan yahay, inkastoo weli dabcan barnaamijkan si dhabahi aanu u dhaqan galin oo hay-aduhu ay sheegayaan in macluumaad loo baahday awgeed barnaamijka uu hakadyo fara badan ku jira hadda. Maxay kula tahay? Ma ku raacsan tahay xildhibaanka hadalka ah in barnaamijka isdhexgalka aanay dadka ka warqabin, aqoonna aanay u lahayn, sidaas awgeed aan la hirgelinin oo dabcan taas beddelkeeda dadka ay dalkoodii hooyo dib ugu noqdaan? Ma ku raacsan tahay xildhibaanka? Sidoo kale ma ka mid tahay dadka walaaca ka qaba, sida xildhibaanka walaaca ugu muujiyeyba, dadka walaaca ka qaba barnaamijkan kale ee WFP ay keentay oo kaalmada kala sooca ee dadka lagu caawinaya, oo dadka qaarkood laga yaabaa inaanay raashin heli doonin haddii ay soo galaan qaybta afraad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.